Munaasabadan ayaa lagu taageerayay golihii wasiirada cusbaa ee 10-ka ka koobnaa oo uu dhowaantan soo xulay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Garaad Saacid, iyadoo jaaliyadda Soomaalida ee London ay ku kulmeen munaasabadan, waxaana lagu qabtay xarunta Baravanes Center ee waqooyiga magaalada London.
Waxaan halkan u imaan waxa weeye inaan taageerano, aan hambalyo aan u dirno walaalaheenay Soomaaliyeed meel kastoo joogaan.
Waddo cusub ayaad bilowdeen, waxaan leeyahay waddadaa cusub ku socda, ballankii aad qaadeenna oofiya, wax walba inay ku socdaan cadaaladda.
Dadkii goobta ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu qanacsan yihiin qaabkii loo soo xulay wasiirada, iyagoo dhanka kalena aada ugu ammaaneen dowladda kaalinta dumarka laga siiyey xukuumaddan cusub. Dabcan laba haween ayaa ka mid ah wasaaradahaasi oo xilal waaweynna loo igmaday.
Mar haddii gabdhihiiba xubin adag la siiyey oo nalaga reebay qoys wasiirkii dumarka ee dibadda naloo dhigi jiray, oo maanta nala siiyey xubin muuqata oo weliba qaaya leh, ay laba gabdhood la siiyey, laba gabdhood oo karti leh oo ka soo baxaya hawsha loo dhiibay weeyaan.
Waxay jibiyeen biriijkii ahaay 4.5, waa wax aada iyo aada loogu farxo. Waxay ku soo dareen haweenkii oo uu cabanayay oo maamulka iyo siyaasadda waa loo nala ku dulmay lahaa, waa runtood, waa lagu dulmay, waa lagu soo daray.
Xukuumadda aada soo xushay waxay inagu muuqataa inay tahay mid ku salaysan aqoon. Maxaa soo afjarteen qaybsigii 4.5-ka oo ummadda ku abuuray isquursi.
Waxaan u mahad celinayaa oon u hambalyeynayaa in laga saaray hadalkii naxumaa oo baarka nooga dhaganaa ee ahaay 0.5.
Dadku kalama weyna, in la kala weynaysiiyana ma habboona. Marka hadda 5 aan joognaa, 5 aan joognaa, wax bointi la yidhaahana ma jiraan. Taariikhday idiin gashay.
Dowladu ayaana deeqdee, naguma deeqda qabiil hebel wasiir aawe. Haddii wasiir la magacaabo nin baa noqonaya, dadkuma wada noqonayaan. Annaga waxaa nagu filan waa dowladnimo Soomaaliya oo dowlad noqota.
Dadka loo xulay wasaaradaha ay yihiin dad aad ku fiican shaqada loo diyaariyey. Waa in loo exday dulmanaha, laga exday dulmilaha.
Ugu dambeynna waxaa mikrofoonka Canab la dhex martay dadkii ka soo qayb galay munaasabadan, waxaana ay weydiisay dareenkooda ku aadan munaasabadan sida u arkaan.
Magacaaga adoo ku bilaabay, sidee baad u aragtaa munaasabadda caawa halkan ka dhacday?
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan ka muujiyo halkan in laga tallaabsaday qodobkii ahaa 4.5.
Waxaan rajaynaynaa baarlamaan sidii dadka badi u sheegeen, baarlamaankuna in uu ina ogolaado inuu dowladda marsiiyo.
Waa markii ugu horreysay abid Soomaaliya ay yeelato wasiir umuuraha dibadda oo haweeney ah, islamarkaana wasiiradii lasoo dhisay ayaanan sanadkan ama xilligan aanan loo qeybin waxa loo yaqaan 4.5, islamarkaana la simay dhammaan wasiiradii uu soo xilay ra-iisul wasaare Saacid. Waxaana la filayaa in golaha wasiiradu 10-ka ka kooban la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliyeed maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, waqooyiga London.